Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno, Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaataba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan dadka meeshan isugu yimid. Aada ugu mahad celinaa wasiirada, xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada, saxaafadda, kulligiin. Waxaa rabaa, wixii hore aa u dhihi lahaa waa dhahay, waa aragteen, laakiin waxaa rabaa si gooniya inaan dalkeenna, shacabkeenna Soomaaliyeed, dowladdeenna ugu mahad celiyo garab istaagooda, taageeradooda. Bannaanka waxay ka sheegeen waxa ka badan waxay gadaal ka qabanayeen. Marka wixii dhacayana waa dhacayaan oo qadar waaye. Marka FIFAna si fiican ay ii support garaysay oo ii taageertay oo maaragtay ilaa hadda meeshan ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaya, insha Allah, kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiicanna aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno, Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaataba. Calankaasaan leenahay, baasaboorkaasaan leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno, asaga aan lahaano, asaga aan wada difaacano, aana ka niyad jabin. Dhallinyaradeen inay ka niyad jabaan, waddankeena ka waxeysmaan ma ahan. Aniga anoo daraad waxyaaba igu dhaceen, haddana maanta waddankeyga soo taaganahay, meel kale aanan rabin. Aan rabaa meesha haddana meeshii inaan kasii bilaabo, haddana meesha ka duulaan tago. Marka dhallinyaradan taasaa ku dhiirigelinaa inay hore u socdaan, insha Allah. Aadaan umahadsantihin shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada, saxaafadda, kulligiin. Waxaa rabaa, wixii hore aa u dhihi lahaa waa dhahay, waa aragteen, laakiin waxaa rabaa si gooniya inaan dalkeenna, shacabkeenna Soomaaliyeed, dowladeenna ugu mahad celiyo garab istaagooda, taageeradooda. Banaanka waxay ka sheegeen wax ka badan waxay gadaal ka qabanayeen. Marka wixii dhacayana waa dhacayaan oo qadar waaye. Marka FIFAna si fiican ay ii support garaysay oo ii taageertay oo maaragtay ilaa hadda meeshan ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaya, insha Allah, kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiicanna aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno, Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaataba. Calankaasaan leenahay, baasaboorkaasaan leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno, asaga aan lahaano, asaga aan wada difaacano, aana ka niyad jabin. Dhallinyaradeen inay ka niyad jabaan, waddankeena ka waxeysmaan ma ahan. Aniga anoo daraad waxyaaba igu dhaceen, haddana maanta waddankeyga soo taaganahay, meel kale aanan rabin. Aan rabaa meesha haddana meeshii inaan kasii bilaabo, haddana meesha ka duulaan tago. Marka dhallinyaradan taasaa ku dhiirigelinaa inay hore u socdaan, insha Allah. Aadaan umahadsantihin.
Saaxiibka Cumar, safar salaama, Allah ku nabad yeelo dalkii iyo dadkii nagu salaam, guulaan ku rajaynayna, waa ku garab taaganaa. Maracadde, Geesey, Hani hadde annaga waxaan leenahay odagii waa hee, waa soo dirnay xaggee iyo Haa, dadkaasi u taalla waa soo dirnay, garsoorihii waa soo dirnay, gacanteenna waa ka soo baxay.
Xamar.
Waajibaadka markaa wixii ka dambeeya idinkuu idin saaran yahay. Hada wasalaam.
Waa soo dhowo, howlaha Ilaah kuu fududeeyo inta ku dhiman. Safar salaam, nabad iyo khayr baan kuu rajaynaynaa. Dhammaan Soomaali way kuu kacay, adduunka oo dhan wuu kuu kacay, Africa, yani meel kasta caalamka oo dhan number one ayaa noqotay. Maxaad leedahay dadka walaalaha ee Maracadde Show ku xiran ee guud ahaan adduunka?
Soomaalida kasta oo taqaano dadkii istaagay, qof kasta Soomaaliya waa u mahadcelinaa sida ugu sharafta badan, sida ugu weyn, sida ugu qiimaha badan. Waxaan dareemayaa wiil badan ahay. Waxaan rabaa dad badan oo arkayay dadka waxyaabo kaleeto maaragtay. Dadka anaga Soomaaliya leenahay, weligeena leen Soomaaliya ahaan doonaa, Afrikaana ahaan doonaa. Marka in maaragtay aad ay mahadsanyihiin ayaga 100% taageeradooda sida sharafta.
Soo dhaweynaa Xamar lagugu sameynayaa, waad ka warhaysaa. Guul baan ku rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed iyo madaxda ku sugaysa maxaad leedahay?
Guuleysta, waa mahadsantihiin.
Allah shaqo.
Farxaday ii tahay maanta inaan ka mid ahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee soo dhoweynaysa walaalkay Cumar Carte, garsoor Cumar Carte oo dalkiisa hooyo dib ugu soo laabanayo. Baa annaga oo tiro badan oo ah weliba reer Muqdisho oona u badan dhallinyarada caanka ah waxaan ku soo dhowaynaynaa Muqdisho. Hadda waxaan joognaa eelaboorka Aadan Cadde. Daqiiqada kadib asagaana soo gaari doona, insha Allah. Inta nagala socda, guulaysta.
War tartiib, Ilaahay ka baqa.
Waxaan u malaynaa jeceelo hore badan aa soo martaya.
Markan wada jirkeeni wiiqday horreysa.
Lejanki, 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 lejanki waa imaaday, lejanki waa imaaday, lejanki waa imaaday.
Jabuuti oo garab istaagtay walaalkan Cumar Carte. Wasiirka maaliyadda Jabuuti ayaa wuxuu sheegay in xitaa ay baasaboor ku caawinayaan Cumar Carte si uu uga qayb galo World Cupka. Isla markaana waxay sheegeen in ay aad iyo aad uga xun yihiin Cumar Carte. Wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti baa sheegay. Hadalkaygii shalay ahaa Jabuuti, hadalkaygii waa gaadhay. Aad bay u mahadsan yihiin. Shalay dhan baan waxaan lahaa, waxa weye fideoyaan soo duubay, live baan ka hadlay, waxaan lahaa war waxa weeye Jabuuti ha loo qaylo dhaan, qaylo dhaan ha loo tirsado. Waxay sheegeen inay ka xun yihiin waxa ku dhacay referee-ga ugu wanaagsan Africa ee wiilkeennii Soomaaliyeed, inayna garab taagan yihiin walaalnimo iyo taageero, iyo haddii loo baahdaba baasaboor in ay diyaar u leeyihiin bay sheegeen. Inkastoo hadda aysan macquul ahayn, haddana waxa weeye aad bay u mahadsan yihiin walaalada reer Jabuuti. Waxa weeye in ay la dareen noqdeen wiilkooda Soomaaliyeed ee sida xun loogu cunsureeyey Maraykanka iyo gaalada cadcad cunsureysay. Waxaan rajaynayaa in wiilkeena Soomaaliyeed tago magaaladaas iyo halka ay Jabuuti waddankiisa, oo weliba si fiican madaxweynaha Ismaaciil Cumar Gelena uu soo dhaweeyo. Intii uu ka heli lahaa Maraykanka, kharashaadku ka heli lahaa, Soomaali baa siinaysaba. Aad baa idiin salaamiya gulis.